Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada iyo taliska gobolka Karkaar ayaa waxa ay fureen dhul aan si aan sharci ahayn awal loo seeraystay oo ku yaala gobolkaasi Karkaar. Warbixintan waxaa Qardho ka soo diray oo warkaasi inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Howlgalkan oo laga fulinayay deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaanada Shimbiraale, Shadeeme iyo Xerada Muudal, islamarkaana iska kaashanayeen maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo taliska ammaanka gobolka oo taageero ka helaya odayaasha dhaqanka, ayaa ahaa mid lagu furayey seerayaal si sharci darro ah loo ootay, iyadoo dhanka kalena la gubay hoga dhuxula oo laga shiday deegaano hoos yimaada isla gobolka Karkaar. Markii uu soo dhammaaday howlgalkan ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha qeybta gobolka, iyagoo dhammaantood sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in la furo seerayaashan.
Xilligii seeraha la oodan jiray waa dhammaaday, dadkuna iyagaa isu xoq saaray inay furaan seerayaashii. Runtii haddeer 3 maalmood meelihii ugu waaweynaa oo ay ka mid yihiin xerada Muudal iyo Shadeemi iyo Shimbiraaley oo meesha saddexaad ahayd, aad baa ugu mahadnaqayaa dadkii iska lahaa inay iyagu dadka ugu horreeyaan oo yidhaahdaan annagaa dad ood ka qaadnay, dadka soo guurayna ama soo baadi guurayna waa inay soo galaan. Cidna loo dulqaadan maayo amniga, ciddii wax u dhimaysana gacan biraa lagu qabanaya, waana tallaabaa laga qaadaya.
Ilaahay baa ina garansiiyey in dhulkii seerayaasha ahaa oo awal la ootay maanta dadka soo guuray loo furo. Waxayna ku timi taasu dadaal dheer oo loo galay, isku duubni maamulka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada bay iska kaashadeen. Haddii saa la isu kaashadana wax badan baa la qabsan karaa. Marka waxaan dadka ku adkaynayaa in mar walba saa la isu kaashado, laakiin inta talada diidaysa kuna adkaysanaysa talada loo soo jeedo inay qaadan, dowladdu waana ka adag tahay, loona dulqaadan maayo xaqiiqdii.
Amniga horta Ilaahay baa iskale, amni baa Ilaahay baa bixiya, Rabbaa iskale. Waxaa dadka hadda lala soo degay seerayaasha loo furay oo halkan la dejiyey, dadka deegaanka ay ugu yimaadeen. Waxaan u sheegnay in amniga la adkeeyo oo amniga laga shaqeeyo. Ciddii isku dayda inay ciidanka la dagaalanto ama isku dayda inay wax khalkhal geliso, waxaa inii sheegaya in sharciga layna horgeenayo, layna qaban doono, sharciga layna horgeenayo, cidna looga abiyeeli maayo. Haddaa isku adkaysaanin oo lexjecla naqa ilaahay ka daydaanina, hadda ogaada lexjecla jeelka lexjecla idinkana idinka dayaya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda tilmaamay inay kala shaqayn doonaan dowladda sidii loo baabi'in lahaa seerayaasha sida sharci darrada loo
Dadkii soo hayaamay awgeed baa meesha loo furay, waxaana loogu talagalay dee maanta maalin wax la ceshado ma aha, waa maalin wakhti jiilaala la soo maray, haddana roob yar baa deeyey oo Qardho eeriyadeeda kaliya qabtay. Waxaa loogu talagalay oo caam ah oo dowladda iyo odayaasha deegaanka isku raaceen, cuqaasha iyo ismadu isku raaceen, in wixii beerah la furo oo loo furo xoolaha baahan iyo dadka soo baadiguuray.
Raggii meelahaa jooga ku hawshoonayey oo muddo dheer joogay oo maamulkooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo culimadooda iyo deegaankooda la qaatay in la furo meeshaa, dibna aan loo xirin, iyadoo tigaadda aad arkaysaan ay ku taal.
Xoolaha ee xilliyada barwaaqada ayaa ah mid inta badan ay ka dhashaan dagaal beeleedyo, iyadoo seerayaashuna ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee dhaliya dagaalada dhex mara qabaa'ilada dega dhulka baadiyaha. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.